Xog argagax leh oo laga helay Cali Dheere oo qorsheynaya inuu isqarxiyo markiisa. Haddaba xaggee isku qarxin rabaa? Xog dhammaystiran oo ay sirdoonka Soomaaliya soo dusiyeen xilli uu khudbadu dhoweyn jeediyey ku calaacalay inay doonayaan in shacabka iyo beeluhu garab istaagaan, kaasi oo ka duwan hadalkii dhabta ee lagu yiqiino Cali Dheere. Haddaba waa kuwama beelaha Soomaaliyeed ee uu sheegay Cali Dheere inay garab istaageen kooxda? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee daawada. Marka hore bogga kusoo bira, muuqaalkana sii sheergaray oo gaarsiiya shacab badan, leegtana ku dhoob, maxaa yeelay waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalkeenu meel sare gaaro. Mahadsanid. Waa hagaagan ku bilaabe. Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Cali Maxamed Raage Cali Dheere ayaa muddo kadib maalinimadii shalay warbaahinta kasoo muuqday, isagoo isbeddel aada u weyn laga dheehan karo wejigiisa iyo jirkiisa. Cali Dheere ayaa waxaa ka muuqday muuqaalkiisa hurdo la'aan iyo sidoo kale quus aad u fara badan, isagoona qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed afgubaasada xilli uu ka duwanayay qaab hadalkiisu waqtiyadii hore. Waxa uu mahad celiyay beelaha qaar uu sheegay inay garab istaageen ururkiisa, islamarkaasina ay ka qayb qaateen waxa ugu yeeray jihaadka, taasi oo u muuqday afgobaasi ku wajahnaa qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Hadalkiisa ayaa yimid xilli uu sii xoogeysanayo kacdoonka dagaal ee looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ee uu hogaamiyo, islamarkaasina laga dilay mas-uuliyiin sarsare, sidoo kalena laga qabsaday deegaano fara badan. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa soo dusay in Cali Dheere quus taagan yahay, islamarkaasina ururkiisa uu qarka u saaran yahay in madaxa sarsare ee dagaalka soo gasho oo iyaguna bilaabaan inay markooda dagaalamaan ama isqarxiyaan. Inta badan hogaamiyaasha kooxaha argagixisada ayaan lagu arkin fariimaha dagaalka marka laga reebo in yar oo dhiirigelin u taga goobaha aadka uga fog xarumaha dagaalka. Arrintaasi oo inta badan dadka kasoo horjeeda ururada ay ku macneeyaan inaysan jirin diin ay Al-Shabaab u dagaalamaan, oo haddii ay diin u dagaalamayaan hogaamiyayaashooda jannada doonan lahaayeen, oo aysan carruurta qalbiyadooda laxada iyo dadka maran ay u dareen waxyaabaha quruxda badan ee dunidani dul saaran, uguna sheegeen booska ay jannada ku lahaayeen aysan halaagi lahayn. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaan kasoo xigeen in Cali Dheere qorsheynayo in ciidan uu hogaaminayo weerar ay ku qaadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina oo go'aan ku gaaray in ay laba uun mid noqoto, in isaga la dilo ama inuu deegaankaasi gacanta ku dhigo. Balse xogta sirdoonku soo dusiyaan ayay suurtagal tahay in mar kasta ay wax iska beddelaan. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka qarxay kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi kooxda looga dilay dagaalamayaal fara badan, waxaana sidoo kale laga qabsaday deegaano badan oo ay gacanta ku haysa sanado badan kooxdu. Al-Shabaab ayaa lumisay 80% deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle kadib kacdoon dagaal oo ay shacabka iyo ciidanka uwanta isgarabsanaya ku bilaabeen kooxda oo in ka badan 16 sano ka dagaalamaysa Soomaaliya. Guuldaradii Al-Shabaab ee deegaanka Ceelhareere looga qabsaday ayaa imaanaysay iyada oo dhowaan laga qabsaday deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku lahaayeen saldhigga labaad ee ugu weyn gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay inay hadda maalmo uu naga xigto in Al-Shabaab laga saaro deegaanka Aadan Yabaal oo ay ku sugnaayeen 16kii sano ee ugu.